Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee uu sheegay Doctor Faysal inaanu hadda bilaabin ama sanadan dambe aanu bilaabin inuu salafiyiinta naqdiyo oo uu ka hadlo, ee arrintaasi ay tahay arrin uu waday dhowr iyo 20 sannadood. Mar wuxuu yihi dhowr iyo 20 sannadood, marna wuxuu yihi 96-kii, marna wuxuu yihi 97-kii. Isaga yaqaana suu isu waafajinayo waktiga hawshaa uu bilaabay, marna uu ku sheegay 96-kii, marna uu ku sheegay 97-kii.
Waxaa kaloo uu tilmaamay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi waxyaabihii uu aniga kadibka igu ganayey markuu qadiyadda ka warram, qadaayadka ka warramayey. Wuxuu yidhi waxaad sheegtay 97-kii iyo 96-kii, labadaba waad sheegtay inaad qadaayaadkan ka hadlaysay. 96-kii inaan idhi ama 97-kiina wuxuu kala soo baxay inaan been sheegayo. Waa ghariib, yani inaan idhaahdo 96-kii bay ama 97-kii bay ahayd waa taqriibi ee taxdiidi ma aha. Taqriibi weeye, taxdiidi ma aha.
Arrinta noocaasi waa arrin aada iyo aada u layaab leh oo ciddii maqashayba ka fajicisay, gaar ahaan Doctor Faysal xaaladiisa la socotay, hadday yihiin salafiyiinta culimo iyo arday iyo haddii ay yihiin urur diimeedyada laftooda oo muddada noocaasi xaalkiisa si dhow la socday oo ka warhayay, muujisan jiray dacwa salafiya inuu waafaqsan yahay kana soo horjeedo urur diimeedyada iyo waxyaabaha kale ay ku khaldan yihiin salafiyiintu ay sheegaan, laakiin siduu u muuqday sidaasi ayay ahay. Waxaanan masalada hadalkeeda kusoo gebagabeynaya, Doctor Faysalow, dhowr iyo labaatanka sannadood salafiyiinta aad ku lahayd sida adigu sheegatay khaladka joojiya aad ku lahayd, muslimiinta nabadgeliya, radinta iska daaya aad ku lahayd, waxaa lagaa rabaa caddaynteedii. Halka aad ku qortay baa lagaa rabaa 96-kii laga soo bilaabo ilaa shantaas sannadood ee arrintan aad muujisatay laga soo gaadho. Waxaa lagaa rabaa muxaadaraadkaaga iyo duruustaada duuban ee aad ku dhex sheegtay. Waxaa lagaa rabaa cidda markhaatiga kaaga ah.
Inay arrintani jirtay maxaa kuugu daliilanaa? Waxaad sii wadaa arrinkii unbaad sii wadaa aan ku iri ashama akhin fii qowmihi iyo wa fii xisbihiyo. Dee waxaad doonaysaa inaan ku sii daro intaan sheegay in ka badan, laakiin waxaan ku leeyahay adiguna Hargeysaad ku nooleed, anna Burcaan ku noolaa. Reer Burco weydii oo qolada reer Sunne weydii oo Sheekh Cabdikariim weydii, oo waxaad weliba ka soo idan qaadataa jalasaadkii gaarka ahaa eena dhex mari jiray ee qaarkood uu shiikhu iga dalbaday inaanan faafin, inuu ii idmo. Diin baa aniga ay qabanayso, faafin maayo kuwa gaarka ahe, haddii kale ka joog. Waxaan filayaa inta aan iminka sheegay inay wadaadadii iyo kooxdaadii dhibsadka ay dhibsadeen inay dareemi doonaan hadalkaygii aan ku idhi ashama akhin fii xisbihi baa tahay, oo dhib ay beri ay ka ahaayeen fii ma'man kaga sugnaayeen inaad sabab ugu noqotay, tii baad iminkana sii wadaa.
Marnaba ma dhicin mana maqal anigu inuu Doctor Faysal arrinta noocaasiyo hadda uu sheegayo inuu weligiiba waday inuu muujistay, khudbaduu ka sheegay ama muxaadaro uu ka sheegay ama dersi uu ka sheegay.
Waxaad tidhi Doctor Faysal waxaan ka dalbanayaa inuu caddeeyo inuu qolyahan aad salafiyada u taqaano inuu ka digi jiray ama tilmaami jiray ama akhtaadooda uu tilmaami jiray. Meesha aad ku sheegtay ama kitaabka aad ku qortay ama cajaladda aad ku duubtay sheeg, oo aad bimacnaa leedahay ma jiro halkaas, sidaasaad u tidhi. Mar kale haddana daqiiqadda 53aad hadalkaaga iyo 54aad waxaad tidhi waxaan ogahay inaad in badan ka digto oo macaahidda iyo maraakisda iyo aad kaga digto salafiyiinta. Haddaan haddaba inta hadalkaa kuu qabto ku idhahdo waa tanaaquday oo beenaalaa tahay, ma ku farax gelinayaa?
Doctor Faysal doodan uu ku soo celcelinayay ama teedka badan uu hayo haariga uu ku yahay inuu ujeeddo ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah inuu isagu ku soo caanbaxo sida rag horeba culimo waaweyn oo ay la doodeen oo soo hor fadhiistay ay ugu soo caanbaxeen.
Ujeeddo gaaruu leeyahay, ujeeddadaasoo ah caanbax, inuu soo caanbaxo. Halkaa dhowr waqfaan ka odhanaya qodobkaasoo cidda caanka ah iyo cidda ku caanbaxaysaa in la isweydiiyaa waa muhim. Waxaadna igu kalifaysaa, horena waan u tilmaamay Sheekh Cabdulaahi Barbaraawiyo, Aan ku idhi waxaad noqotay ashama akhin fii xisbihi, tii baad weli wadaa. Dadkana waxaad u dhibgelinaysaa waxay taxaashi ka samayn lahaayeen oo ka tarafuci lahaayeen inay mustawaha u soo degaan oo sidaa u hadlaan baad ku khasbaysaa. Cabdilaahi Barbaraawi haddii dib aan u milicsado taariikhdiisa sidaan ku hayo, horta wuxuu iska dhigayaa kaanamaa inuu iga weyn yahay oo nin iga weynoo faariq cumriyo dheer uu noo dhexeeyo. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi sida uu qirtay, waxaanu kala weynahay waa wax aada u yar, ama waa sanad ama waa 2 sannadood, hadday ugu badato waa 2 sannadood iyo badh. Marka horta wax cumriya aniga Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi igama weyna. Xagga dalabkana Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi 92-kii buu sheegay inuu ka tegay waddanka oo uu Yaman tegey, isagoo cumrigiisu weliba uu 20 ka yaryahay. Taasi waxay khilaafsan tahay jaadadii ahlulcilmigu samayn jireen ee cilmiga ahlubeledkooda ay marka hore xasilin jireen, kabacdi ay meel kale u intiqaali jireen. Waxaa muuqata adoo taxsiil badan lahayn in aad Yaman u intiqaashay. Yaman markaad tagtayna 4 sannadood iyo waxaan dhaamin baad soo joogtay, oo weliba meelo kala duduwan aad marmartay. Hadday tahay Damaaj, inkastoo ragga qaarkood oo reer Damaaji ay inkirayaan inaad Sheekh Muqbil arday u ahayd, iyo meelo kaloo 4 sannadood qof maqnaa oo intaasoo meelood u kala kickicitimay, taxsiilkiisa waa la garanayaa. Markaad soo noqotayna halkaad cilmiga ka dalbi lahayd ee ahlulcilmigii beledka aad cilmi ka qaadan lahayd, ayaad waxaad isku qaaday laba qodob oo aan isqaban karin, oo ah inaad wacdiga aad ku shuhrowdo oo dadka aad wacdido iyadoo shay xasana uu yahay, laakiin wucaadda waxa haaliban ay ku dhacaan akhtaa aad iyo aad u fara badan. Ahlulcilmiguna way tambiihiyaan wucaadda iyo qusaasta inaan warkooda aad loo qaadan. Waxaad kaloo ku caanbaxday inaad khalqiga Ilaahay ee saalixiin iyo cubaad iyo nooc walba leh inaad carabkaaga ku jaraaxayso ayaad ku caanbaxday. Idan labadaa qodob ee aad ku caanbaxday hadday wax kuu tarayaan oo ay caan kuu tahay, qaado. Hadday aniga u timaado, anigu bixamdi illaahi tacala adaa ii qiraya Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh inaan cilmiga ka qaatay iyo culammada kale la midka ee ahlulbeledka ah iyo macaahidda sharciga ee wadanka ku yaalla, ama macadkii Ceergaaba ha noqoto, ama waxa weeye kabacdi markii aanu nimid ha noqoto. Markii dambena Ilaahay nagu irsaaqay inaan tagnay Jaamica Alislaamiya oo akaabir alculamaa 14 sannadood aanu ka faa'iidaysanay, ama kuwa jaamacadda macalinka ha noqdo ama qaar ka baxsanaa. Markaa labadeenna talo keebaa doonaya ka kale inuu ku shuhroobo? Taasi waxa weeye dadkan uga tegaya, adiguna waad og tahay, dadkana waan uga tegayaa. Waxna ku tiigaali maayo oo mana jeceli qofku inuu de ka sheekeeyo wuxuu yahay, laakiin sidaan tilmaamay Cabdilaahi Barbaraawi duulduulkiisa ayaa wax badan kugu khasbaya.